Aynu ku bilowna ee mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa si buuxda ugu soo xidhmay kalfadhigoogii 70aad, iyagoo in muddo aba soo shaqaynayay islamarkaasina kusoo guda jiray kalfadhigoodaasi, halka sidoo kale ay soo meelmariyeen xeerar kala duwan, iyadoo la xusi karo arrintii muddo kordhinta ay golaha wakiilada ugu sameynayeen. Haddaba fadhigaasi uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa uu ku wargeliyey inay gudagelayaan fasax dhan muddo 2 bilood ah. Waxaanu kula dardaarmay mudanayaasha golahaasi in ay markaasi kambalka magaalada Hargeysa dhaafaan oo ay tagaan goboladii degmooyinka ay kasoo kala jeedeen, isla markaasina war buuxa uga keenaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadaladii guddoomiye Saleemaan ka mid ahaa.
Gabagabaynu joognaa kalfadhigii imisaad weyni 59 kalfadhigii 60aad 70aad. Waxay gaadhay waktigii aynu golaha xidhi lahayn. Sanad barwaaqo weeye, duufaanku innaga barwaaqo inoo ah, meel la dhibaato lagama soo sheegin. Ilaahay mahadii weeye. Caanuu malaa meel walba waa yaalay, meel waliba waa doog. Dee soo arka reerii, reerii soo arka, la soo caano dhama, ka warkeena dee haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Innagoo war haynaa aynu kalfadhiga dambe haddii Alla yidhaaho furan. Nuurow, Nuurow, ma sugi kari weydi. Waxaynu yeelaynaa fasaxu maanta waa 7 bisha February, 7deedaa lasoo noqonay haddii Alla yidhaahdo. 2 bilood oo gowa weeye, si fiican waa aniga idinla wacaana doonta. Hawlaa u baxaysaan waa nabadgelyada aan xoojinno, nabadgelyada aan xoojinno, wacyigana badiya. Waan idin ogoo kollay intiina badani meelahanaa gambaraashinaysa, gaadhi maysaan dadkii. Wax kaloo aan idhaaho aan ku daro garan maayo. Anigii waa inagii maalinteedu wax kordhinayna, waa inagii boobnay wixii aynu maanta is odhan lahayn, waynu sugi kari weyne. Wixii xaalada inagu soo kordha waynu u wada joognaa. Kollay kabaldaaq baa tiinoo fogaan maysaane.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habeyntuba waa aniga oo ah Mister Ayuub Akhyaar. Isma dhaafno.